Xaruntani ganacsi oo la yidhaahdo Cuud Business Center oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan, waxaana munaasabadii lagu daafurayay ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda, maamulka xaruntani iyo marti sharaf kale. Kayse Haybe Maxamuud oo ah mulkiilaha Cuud Business Center ayaa waxa uu sheegay in ganacsigooda oo qaybo kala duwan ka koobani uu ka jiro gobolada iyo degmooyinka Somaliland, isla markaasina tani qayb ay ka tahay fursadaha shaqo abuur ee ay samaynayaan.
Mashruucan aanu furnay runtii waxa uu raacsan yahay ganacsi ballaadhan oo runtii ay ka mid tahay, ay ugu dambayso mashruucan aanu u bixinay Cuud Center, aanu u bixinay business center aanu u bixinay, businesskaasoo runtii aanu ku soo bandhigi doonno waxyaalo fara badan oo cusub iyo wixii hore ee runtii la isticmaali jiray intaba, iyadoo aanu u samayn doonno dadka, haddii Alla idmaayo, shaqo abuur aanu u samayn doonno iyo waxyaalo kaloo runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha reer Hargeysa iyo reer Somalilandba in aanu ka xaqabtiri doonno baahida adeegga elektroniga iyo dharka carruurta iyo qalab kale oo fara badan. Businesskan waxa uu qayb yahay, saan hor sheegay, waxyaalo badan baanu ka furanay Somaliland, gobolladeeda oo dhan waannu ka furannahay, Wajaale ilaa Itoobiyana waa gaadhsiisannahay. Marka aad iyo aad waxaannu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Cumar Sayid Aadan, ayaa waxa uu bogaadiyey maamulka Cuud Business Center.
Runtii waa business aad iyo aad runtii wax badan ku soo kordhinaya businesska Somaliland. Had iyo jeerna shacbiga reer Somaliland waxay caan ku yihiin oo dhaqan ay u lahaan jireen ilaa taariikhiyan ganacsiga oo runtii meel fog oo xadaarada ka soo jeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in businesskan iyo maalgashigan ay sameeyeen uu ka dhiga mid najaxa. Businesskan runtii oo maamulo uu ka yahay Kayse Haybe Maxamed, Kayse Haybe Dheere, oo ah runtii nin ganacsada reer Somaliland ah oo oday ah oo runtii dadka bulshada tusaalaha u ah ee ka soo qayb qaatay dib u dhiska waddanka, markii horena ahaan jiray maamulihii xawaaladda Ka. Waxaanu leenahay Ilaahay runtii ha kaaga dhigo mid guulaysta oo ha kuu barakeeyo. Aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dhiiri gelinayso fursadaha ganacsi ee laga hirgelinayo dalka. Wasiirka oo si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta Cuud Business Center ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka qayb galo munaasabad lagu daafurayo xarun maalgashi.
Caawa farxad weyn bay tahay inaan ka qayb noqdo furitaanka supermarketkan weyn ee loo bixiyey Cuud Business Center. Aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa mulkiila. Waxaan leeyahay Ilaahay kuu barakeeyo. Waa waxaanu ku farxayno markaanu aragno businessyadan soo kordhaya. Mar kastoo maalgashi noocaas uu dhaco, aniga farxad weyn iyo way iga duwantahay, waayo shaqadii la diray ayay qayb ka tahay. Waxaan dareemayaa in deegaanka ama jawiga maalgashiya dalka uu sii wanaagsanaanaya mar kasta oo quruxda iyo wanaagga iyo kalsoonida iyo is-aaminkaasu dhacounba ayuu ganacsado kastaaba ka bereeraya inuu maalgashado dalkiisa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shidnaanta iyo suuqa aynu joogno 10 sano siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, taasi waxay dareemaysaa, waxayna tusinaysaa in is-aaminaad badani jirto, inay jirto xukuumad shuruuc iyo siyaasado furfuran oo dalka lagu maalgashado, lagu ganacsan karto inay samaysa ayayna tusinaysaa. Ka xukuumad ahaan waanu dhiirigelinaa mar walba wixii nagu xidhan annaga ee dhiirigelin ah, ee cashuur dhaafya ah, ee wadatashi ah, diyaar baan u nahay. Farxad weyn bay tahay, waanu ku farxaynaa. Halkaa hawshaa ka sii wad, Kayse. Waxaan leeyahay horena cashuur bixiyaashii caanka ka ahaa dalka baa tahay, dadkii lexjeclada ka lahaa ayaa tahay, dadkii tusaale u ahaa dalka baa tahay. Maanta tan soo kordhisayna farxad weyn ayay noo tahay, waanu sii dhiirigelinaa, waanu bogaadinaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.